Magacayga Zahra Ways Axmed waaye. Waxaan ahay aas-aasaha iyo milkiilaha Udug Flowers. Fikirkan Udug waxaa waaye xoogaa sheeko iska dheer waaye. Waxay ka imaaday xilligii jaamacadda dhiganayay 2018kii, 2018 ilaa iyo 2021 aan furnay. Saddexdaas sano waxaa waaye waxaa marna ideadii fikirkii qoreynay, marna maxaa la dhahaa, maadaama uwax uu yahay wax oo magaaladii ku cusub oo maxaa la dhahaa idea cusubna ay ahayd oo u baahnaa in oo trainingkiis lasoo qaato uwaxa, maxaa la dhahaa, sida dawey loo wrap gareynayo. Hadda uwaxan arkaysan sida u wrap gareysan yahay, waxaa wax waqti lagu bixiye lasoo barto waaye, iyo sida loo ilaalinayo, daawooyinka lagu ilaalinayo. Maxaa la dhahaa, saddexdaas sano intaasaa ku jirnay. Ugu dambeyn waxaa furnay 2020, 2021 kaa furnay. Waxaa waaye badan anaga waxaa naga gataan dhalinyarada, hawa ugu sii badnaadaane mar walba gabdhaha aada nooga gata. Wiilasha xilliga gataana jirta. Wiilasha xilliyada ay nagu badan yihiin waxaa waaye xilliga oo 14 February, Valentine Day-ga. Markaa imaanayna bulshada waxaa waaye aad ay usoo dhaweysay, maadaama uwaxa uu yahay wax cusub uu ahaa, anagana aan ahaynay kambaniga ugu horeeya uwax oo uwax dabiiciya guud ahaan wadanka keena. Maxaa la bulshada aad ay usoo dhaweysay. Soomaali haddaan nahayn anaga waxaa mar walba jecelnahay waxyaabaha cusub, waa jecelnahay. Wadanka anaga ka hor waxaa aali jira uwaxyada plastica aali jira, so bulshada aad ay usoo dhaweysay inaa uwax dabiici wadanka u keenay. Anaga ka hor wadanka uwax ma laga heleynin. Xilliga jaamacadda aa dhiganayay, anoo maxaa la lahaa marketing plan plankii aa diyaarinayo, fikirka anoo raadinayo, maxaa la lahaa ee iga soo dhex gashay uwaxaygii meelaa dhigta. Kadib maxaa la dhahaa waxay hool waxyaabo kale ah markaasitii aa ka sameeyey, uwaxna markaasoo igu dhashay 2018kii ahayd. Waa run wax magaaladii wadankii ku cusub waaye, laakiin ani markaasay igu dhalatay 2018kii. 2018 ilaa 2021 waxaa waaye meel iilan waa soo waday. Baahiyaha markaas aad dareemayn waxaa jirtay maalin gabar saaxiibaday xaajigeeda wuu maqnaa, anniversarygooda ahayd. Markaasoo alaabo aa u diyaarinayno wuxuu kusoo dhex daray listig, waxaa kamid ahaa uwaxaa kamid ahaa. Markaasay tani markaas zaaid usii ciishoonay, waxay ahayd wadankii ma laga helaayo, anniversaryga haddana isla maalintaas ay kusii beegneyd. Markaa saaxiibtay waxaa ku dhahay, markaasay waxay ahayd 2020 ahayd, waxaa ku dhahay: "Saaxiib, insha Allah 2021 udugaa ka heli doontaa." Wayna dhacday. Maxaa la anniversarygeedii udugaa ugu hagaajiyay giftigeedii. Caqabadaha dareemayna waxay ahayd dadkii waxa cusub way rabaan, wixii freshka way rabaan, haddana waxay ku dhahayaan: "Uwaxa waa qaadanaa, laakiin yuusan iga dhimanin." Magaalada anaga ka horna, sida hore kugu sheegay, waxaa jiri jiray plastic oo ahaa. Marka xoogaa waqtiga nagu qaadatay dadkii inaan ku qancino, aan u sheegno, aan dhahno uwaxan fresh hadda kan waa geed, inaan markaas aan ku dhahno khudradii oo kale waaye, wuxuu la mid yahay kabsacleentii iyo koostadii. Si walba fridgeka loo geliyo waxay leeyihiin waqtigay leeyihiin, way dhimanayaan. Marka dadka markaas saasa ugu qancinay, caqabadahana saa ugu soo gudubnay. Ugu dambeyn bulshada waxaa leeyahay, gabdhaha iyo wiilashaba waxaa leeyahay, ubaxyada isku hadiyeeya oo maxaa la ubax waxaa laga helaa naxariis, galgaceel iyo jaceylaa laga helaa. Waxaa leeyahay jaceylka hawaaro.